Waxaan idinka digayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharaftiinna inaa wax yeeshaan. Intaas waa idinka xaaraan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkan waxaa idinkuu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo si adag uga hadlay dagaalada ba'an ee ka socda halka ee Soomaaliya, iyaga oo si gaar ah uga hadlay dagaalkii ka dhacay Dacaawaley, halka lagu magacaabo Ilo Baxarshin. Culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa markaasi si adag uga hadlay dagaalkaasi ba'naa ee markaasi wiilal Soomaaliyeed ay ku nafwaayeen. Haatan culimada waxay ka dhawaajiyeen in dagaalka uu yahay wax laga baaqsan karo, ayna tahay wax aan ficneen in qabaa'il qabaa'ilo la isku laayo. Culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaan muuqaaladooda halkan idinkula wadaagaya, saaxiibayaal, oo dagaalkaasi ka hadlay, si gaar ah kii ka dhacay halka lagu magacaabo Dacaawaley. Soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiin, muuqaalkan like garee, dhammaantiin sii sheegaray oo markaasi la wadaaga asxaabtaada. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo markaasi ka qayb galay shir aad u weynaa oo ay soo qabanqaabiyeen culimada Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Ay ka hadleen culimadan, waxayna baaq nabadeed iyo weliba si kulul ay hadal adag ay ugu jeediyeen markaasi beelahii walaalaha Soomaaliyeed ahaa ee ku dagaalay halka lagu magacaabo Xarshin. Muuqaaladooda aynu daawano, saaxiibayaal.
Waxaan idinka digayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharaftiinna inaa wax yeeshaan. Intaas waa idinka xaaraan. Markaasuu nebigu wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Markii la yidhi dimaaga iyo amwaalka iyo acraadduba xaaraan bay idinka yihiin, sida maalmahan xurmada leh iyo beledkan xurmada leh uu xaaraanta u yahay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: aniga gadaashay gaalaha u noqonina badhba badhka kale madaxa ka jaro. Soomaali waxaan weydiinaynaa markaa, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kule dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee? Ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku tilmaamayo ahlu cirka dadka degan iyo dhulka cidda degan hadday isugu tagaan qof muslima dilistii, la akabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay dhammaantood naar buu ku gurayaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: kullu dembin casa Allahu an yakfirah, dembi walba in Ilaahay dhaafaa baa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, mid gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Labadaa xadiidka nebigu wuxuu ka soo reebayaa kuwa dembigooda la dhaafaya inay ka tirsan yihiin. Bale wuxuu kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka qof mu'mina dila oo fakhtabata biqatlih, oo ku farxa dilkiisa. Waxaan youtuberadu ay shubayaan iyo dadku waxaanay ku sheeg iyo fadhi ku dararku, reer hebel baanu leynay, intan baa ka dhintay, intan. Qofka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, laa yaqbalu Allahu minhu cadlan walaa sarfa, sunniya faraltoona Alla kama aqbala baa la yidhi.
Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, marka hore maslaxa ku daya. Heshiiskaasi haddii uu markaas socon waayo, cidda gardaran la dagaalama buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed caqligu ha soo noqdo, ha laysu tanaasulo, dhiigga ha la joojiyo. Ummaddaasi fidnada ka shaqaynaysa, ama social mediaha kuwa isticmaalaya, ama kuwa nidaam dowladeed isticmaalaya, ama qabyaalad iyo reer kuwa isticmaalaya, iyo kuwa dhaqaale ku bixinayana, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, aakhiradiinnana u tura, ummaddiinnana u tura, dalkiinna u tura. Waxaan kaga baxayaa oo aan ku gebagabaynayaa, dhibkaa ina haystaay haddaan la helin dantayow oo bulshada qaybaheeda kala gedisan ah oo u istaaga, wakhtigu haba dheeraadee, oo isu kaashada, waxaan sidii loo baabi'in lahaa iska baabi'i maayo. Kelimaad la yidhi iyo bayaan la soo jeediyey iyo muxaadaro la akhriyeyna waa uun cudurdaarun aad cudurdaar ka heshid, walacallahum yattaquun, in cid Ilaahay ku anfacana waa suurtagal.
Laakiin xalku wuxuu ku yimaadaa bulshada inteeda fayow inay israadsato, odayaasheeda, kuwa dhaqanka, siyaasiga fayow, culimmada fayow, dumarka fayow, dhallinyarada fayow, inta fayow intay israadsadaan in dagaal dheer la galo oo qabyaaladda lagala galo oo siyaasiga kharriban lala galo oo odayga qabyaaladsaha lala galo.
Soomaali qowmiyadda la yidhaahdo oo hal qabiil ah, cudurka kala reebay waa qabyaalad wey. Waxaa isguursaday qabyaalad iyo qaad iyo khamro iyo qori iyo khilaaf, markaasay waxay dhaleen qaaqle bay dhaleen, qaaqlayaal bay dhaleen. Qaad bay cunahayaan, khamray cabahayaan, markaasay dil iyo dhac iyo waxa baryahan ka socda baraha bulshada waa aragteen. Soomaali waxaan leenahay, Soomaaliyey, 1978-dii ayaa xarbiga ahliga ahi bilowday. Imisaa laga joogaa 78-dii? 40 iyo misaa laga joogaa? Iyo 6 sano. 46 sano ayaa laga joogaa, soo maa? 46 sanaa dagaalkii ahliga ahi socdaa, cidna kuma faa'iido kama helin. Waa geeri, waa dhimasho, waa gablan, waa asayqaad, waa agoon, waa baroor waayo. Waxaa lagu dagaalamayaa dhul baa la yidhi. Culummadii waa joogaane, qabiil dhul ma leh, qabiil dhullii ma jiro. Dhulka qof baa hantiya, nooleeyey. Man axyaa ardan mayitatan fahuwa lahu. Qofka dhul nooleeyaa saaska waa qof guri baa ka dhisatay, beer baad ka tabcatay, baraag baa ka samaysatay, adaa iska leh. Laakiin ree hebel baa iskale, 500 oo kilomitir lama soo geli karo, meelna kuma taallo. Dhulka markii Ilaahay baa dhulka iska leh. Ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Markii laga yimaado Rabbi subxaana wa tacaala, uma dadka mas-uuliyiinta iyo dowladda mas-uulka ah dhulka ee shacabka iyo qabaa'ilku ma leh. Dhulkuna waaba cidla. Soomaalida yaa joogaba dhulka? Dhulkan iska cidladaa. Anugu waxaan ku taliyaa oo Soomaalida ku idhaahdaa, war dhulkan cidladaa oo aad ka qaxaysaan dad dagaal loo baahan yahay. 10 milyan oo Turkiya, 10 milyan oo Masaariya, 10 milyan ha la soo dejiyo Muslim dega. Haddii kale Amxaarada qarmoon baa degaysa dhulka.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslima. Islaamnimaduna waxay keenaysaa inay dadku diintooda ku dhaqmaan, inay fahansan yihiin, kuna dhaqmaan, ilaaliyaanna. Haddii taa la waayo, dhibaatooyin baa dhalanaya. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay dhibaatooyinkaasi dhashaan markay dadka diintoodu khafiifto oo wax badan diintii ay ka tagaan. Waxaana ka mida in iyaga laysku diro oo dhiiggooda daadiyaan. Waa cuquubo Ilaahay oo soo degta, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. In dhulka laydinla gooyo, samada ay cuquubo ka timaaddo, in inta laydin qaybiyo qabaa'il iyo kooxa laydinka dhigo, laysku kiindiro, saddexduba waa cadaab Ilaahay waay.